Soomaaliya marka laga hadlayo, maamulka u xoog badan kee lagu sheegaa?
Dee hooyadii federaalka joogtay.
Inuu aabahii federaalka noqon baan malayn. Koonfur Galbeed igu soo orod maaha. Waxaa weeye maamul diyaarsan wey. Sababtaan sidaa u leeyahay, horta Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa baarlamaanka uu soo saaray ee baarlamaanka federaalka ku jira oo dhowr iyo 60 xildhibaan ka kooban, 70 ku dhow, waa is ogyihiin oo waa isla socdaan. Waa meesha keliya, waa maamul goboleedka keliya ee xildhibaanada federaalka uu ku lahaa iyo madaxweynahooda isla socdaan. Lafta Gareen ayaa sheegay in maanta loo dhan yahay arrinta dastuurka. Waa xilliga arrinta dastuurka maanta waa loo dhan yahay buu yidhi.
Waa loo dhan
Si fiicanna uu u maareeyey baarlamaanka Soomaaliya, isagoo si gaara u ammaanay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Maasha Allah.
Maasha Allah waa loo bixiyey.
Saasaa yeedhaysay waay.
Si gaara ayuu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku ammaanayaa dadaaladii uu sameeyey intii ay socotay shaqada dastuurka. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku bogaadinayaa inaan la isku dheganaan, iyadoo la tashanayo haddana horay loo socdo, ayuu yidhi Lafta Gareen. Ha la tashada, laakiin hore ha loo socdo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxda maamul goboleedyada oo weli ka aamusan wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay u aamusan yihiin? Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sanadkan gudihiisa mar ka hadlay arrintaasi wax ka beddelka dastuurka. Maxuu yidhi? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow.
Mandhawahay saaxiib, aad baa mahadsanta.
Arrinta wax ka beddelka dastuurka waxay ahayd mowduuc taagan ilaa haddana taagan. Madaxdii dowlad goboleedyada marka laga yimaado Puntland, intii kale xagee u kaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guulada waa mahadsan tahay, dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale ciid mubaarak ayaan leeyahay, in kasta oo aan la gaarin laakiin ay dhowdahay. Waan rajaynaynaa kolley berri ama beri dambe inay mid ka mid a ay ciid noqoto. Marka si hordhaca baan u leenahay ciid wanaagsan. Intaa markaan ka imaado, niyo guuladu, horta arrinta dastuurku waxay noqotay xadhig maran. Waxa ugu hadalhaynta badan ama dhibaatada ugu badan ee hadda Soomaaliya ilaa heer la gaaray in Puntland ay tidhaahdo annaga iyo dowladda dhexe waa kala tagnay, si cad ay shalay u tidhi oo aan gabasho lahayn. Ilaan markii hore xiriirkan u jaray iyo aqoonsigan kala laabanay iyo waxa weeye meelahaasay markii hore joogtay, moogtahay.
Shalay ma dowlad gaaray noqotay?
Shalay waxay tidhi waxba nooguma isugu hadheen, wax noogu isugu haray, ilaa heerkaa la gaaray bay sabab u tahay marka arrintan dastuurku. Inkasta oo laga yaabo inay biyo hoostood iska arkaan Deni iyo Xasan Sheekh.
Ma labadooda mise Puntland iyo dowladda federaalka?
Maya, wax Puntland iyo dowladda federaalka la yidhaha ma jiro.
Yaa wax u dhexeeya?
Wax u dhexeeya waa Xasan iyo Deni wey. Xasan marka Xamsa ku lamaan oo Deni diidan yahay. Marka muhiimaddu waxa weeye waa Xasan iyo Xamse weeye. Waa ninka la yidhahdo waa Xasan iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxa wax u dhexeeyaan. Wax Puntland iyo maaragtay dowlad dhexe oo dhibaata u dhexaysaay, laakiin dee labadoodiiba labadii kala haysto, labadii magac bay kala wataan. Xasanna wuxuu wataa dowladdii dhexe, Denina wuxuu wataa Puntland.
Marka Xasan dowladdii federaalka shaatigeedii buu xidhan yahay.
Kanna shaatigii Puntland buu xiran yahay.
Intay iska bixiyaan magooni isla baxaan.
Way ficlaan lahayd marka, laakiin waxaad moodaa waxa dhibaatada udhexaysa waa isdiido, because isdiidadani waxaad garanaysaa inan waxaan Puntland iyo dowladda dhexe un udhexaynin oo wax nidaam dowladeed ku yimid isdiidadani ayna ahayn. Isdiidadu goortay bilaabatay? Madaxweyne Siciid markii uu kasoo laabtay doorashadii uu kusoo jabay ee uu Puntland ku laabtay, isdiidadani way bilaabatay.
Horey kasii bilaabatay.
Horey kasii bilaabatay.
Waay, intii horena?
Intii hore saaxiibay ahaayeen.
Farmaajo wada ridayay.
Farmaajo wada ridayeen, shirarkii wada qabanayeen. Markuu mid warqad soo saara, ka kala taageerayay. Axmed iyo Deni dhufays bay meel kaga wada jireen. Xasan iyo Shariifna diyaaradahay u raacayeen. Labadaasay diyaaradaha kolba mid Kolba mid u raacayeen oo kolba mid u tagayeen oo ay ku maaragtay ammaanayeen dadaalkooda iyo duminta dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku bogaadinayeen.
ay u raacayeen. Si fiican.
Marka raggii saaxiibada sidaa usoo ahaa, waxaad garan kartaa Xasan isaga oo aan magacaabinba xataa ra-iisul wasaarihii ama xilliguu ra-iisul wasaaraha magacaabay kamuuna hor imanin danihii Puntland. Siciidna iyadoo aan hawshiiba la bilaabin oo Xasan howlba una qabanin kamuuna hor yimaadeen maaragtay danaha dowladda federaalka. Marka waxaad garanaysaa wax labadooda udhexeeya ama waxay ku wada hadleen. Xataa dadka qaar baa yidhahda aniga ma garan karo, ma caddayn karo, laakiin sida xogtu sheegaysa xataa dadka qaar baa yidhahda xilligii Xasan soo baxay waxyaaba ay labadooda isku ogaaneen oo xataa kitaab ay isku marsadeen baa jira, kitaab qur-aan ah.
Ma labadooda keliya?
Labadooda keliya.
Kitaabkii waa wada hayasho.
Kitaabkii baa marka wixii kitaabka laysku marsaday laisku ogaaba mid ka baxay.
Waay, midkaasuu hayaa.
Waa sida la yidhahda. Marka aan kasoo gudbo arrinta. Marka dastuurka horta waa waxa hadda ugu weyn ee khilaafka soo jireenka ah. Ma dastuur baa jiray markii oo khilaafka soo bilowday?
May.
Wax dastuur oo laga hadlay maa jiray?
May.
Hadda laakiin waxa lagu kala tegay waa dastuur. Wixii hore ee laisku khilaafsanaa laynooma sheegin wuxuu ahaa, xaggaasaa la iska dhigay. Hadda marka waxaa lala soo baxay in la yidhahdo dastuurkii baa la isku diidan yahay, dastuurkii baa Xasan jeebkiisa kala soo baxay, kana uu yidhaahdo waa dhammaynhaa oo wixii horey ba maaragtay horena waa u ballan qaaday inaan dhameeyo, haddana waan dhammaynhaa inuu yidhaahdo. Marka intaa markaan ka soo gudubno arrinta dastuurku, waxaad moodaa Puntland iyadoo warcad bay ka soo saartay.
Warkeedu waa caddaa.
Ilaa heer ay gaadho inay tidhaahdo dowladda dhexe wax noogu isugu haray ma jiro oo ay banaankaas istaagto meel ay ku dambaysaba. Aan usoo noqono marka dowlad goboleedyadii kale. Soomaaliya marka Somaliland laga reebo, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira shan dowlad goboleed. Shantaa dowlad goboleed ee xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya sidaa u taxan. Mogta xataa xaggan dhinacan kale ma jiraan, mogta saasay u taxan yihiin, dhinacanay taxan yihiin.
Safay ku jiraan.
Safay ku jiraan. Shantaa dowlad goboleed Puntland baa u shishaysa, Galmudug baa ku xigta, Hirshabeellaa ku xigta, Koonfur Galbeed baa ku xigta, Jubbaland baa yaa cirifkan suka Yaa ugu soo ah.
yaa ugu baalaysa.
Shantii dowlad goboleed marka Puntland marka laga reebo afartii kale waa aamuseen. Sababaha marka ay la aamuseen maxay tahay?
Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo.
Arrintan
Marka aad fiiriso Puntland oo mowqifkeedu oo caddaa, maamul goboleedyada aamusnaantooda dad badan baa nin waliba dhinacuu rabo u jiitay oo aamusnaanta ay aamuseen qaar baa u guul wadaystay, qaarna waxay yidhahdeen waxbay gaadayaan. Ilaa haddana maynan hadlin, muddona way kasoo wareegtay. Waxaad moodaa arrintii dastuurka in Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kale hadda kaga mashquulay oo kolla furintuu aaday, kolla Sacuudigu aado, hadda heshiisya kusoo gala. Ilaa hadda maxay u aamusan yihiin madaxda maamul goboleedyada?
Horta keliya waxaan odhan karnaa gashaante aamuskaa lagu meheriyaa. Maqasho maamaadaas?
Aada iyo aad.
Maamaadaas macnaha gabadhu hadday diiddo, hadday ka aamusto in la meheriyo inaan la meherin, waxaa la yidhaahdaa way shareecada waxaa la xukminayaa in aamuska ay aamustay gabadha lagu meherin karo.
Oo ay rabto waxay
Oo ay rabto wixii ka xishootay. Marka ilaa iyo hadda waxaan u fahmi karaa duruufo kala duwan baa horta nimanka ku gadaaman. Duruufaha kala duwanna waxa ugu weyn waa doorasho. Doorasha kusoo wada yaa kusoo wada socota.
Iyaga maamul goboleedyada.
Iyaga maamul goboleedyada. Laakiin Puntland waa ka duwan taho. Puntland Siciid oo 5 sano cusub soo qaatay oo doorashadiisii soo galay yaa jooga.
Marka Puntland iyada waa ka duwantay, lakiin kuwa kale stage waxay marayaan ay doorasho gaadayaan, mid walbana inuu soo noqduu rabaa. Ma sheegi kara Cali Guudlaawe oo rajadiisa ana aad u ogeyn. Dabcanna marka la qiimeeyo maamul goboleedyada, maamulka ugu yaraa maaragtay xagga maaragtay dhismaha maamulada aada moodo in waxoogaa kala qaybsanaan gudihii, inkastoo kuwa kale laftooda ay jiraan kala qaybsanaan qaarkood, haddana aada moodo maamulka ugu yar curdansan inuu yahay. Laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe saddexdaba inay kursiga ay shalay ka talinayeen berrina ka taliyaan bay rabaan.
Way hadday hadlaan.
Hadday hadlaan marka waxbay ka xumaynaysaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor Mahad Salaada iska soo casilay nabad sugidii yaa bowdka u fadhiya oo inuu kursiga kula loolamo oo weliba ka qaata raba. Lafta Gareen isagu wixiis waa isku duday, oo inkasta oo isagoo u badan tahay inuu soo noqdo, haddana waxoogaa cadaadis xagga mucaaradkiisa ka haystana waa jiraa. Xasanna waxbay isku ogyihiin baa loo fasiran karaa. Axmed Madoobena isagana sidoo kale waa nin in badan meesha soo joogay oo aada u badan oo maamuladan oo kale ka wada cimri dheer, inuu mar kale sii joogana waa wuu qorsheynayaa sida la tuhmi karo.
Si fiican.
Isagana maaragtay isna waxbuu gaadayaa marka. Weliba isaga waxaa laleeyahay doorashada inuu soo hormariyo oo xilligii markii hore ay isla sheegeen madasha wadatashiga qaran inuu kasoo hormariyaa laga yaabaa. Marka isagana waa fursad gaad. Marka dhammaantood horta waxaa fiicnaan lahayd inay ama si cad u sheegaan inay dowladda dhexe la socdaan oo markaa miisaanku xaggan u dhaco, ama ay qaarkood ku biiraan Puntland oo ay yidhaahdaan waxa Xasan waadoodo waxba kama jiro, si Puntland ay miisaan culus oo kale oo maaragtay wixii ay ku fashiliso ay u hesho.
Puntland.
Laakiin intaasoo dhan hadda waxaad moodaa inay ka aamusan yihiin. Waxa ugu weyna loo sababeynaya inay ka aamusan yihiin waxaa weeye arrimaha doorashada ay gaadayaan. Laakiin ilaa hadda waxaa loo fahmi karaa in ay tahay gashaante aamuska lagu meheriyaadiyo, ay taageersan yihiin ama ay dantooda ku moodayaan in ayna hadda ka hadlin arrintan dastuurka.
Okay, haddii ayna taageersanayn oo ay culays ku tahay, dadka qaar waxay qabaan inaysan aamusnaadeene mar hore ay afka furan lahaayeen. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aamusnaanta guud iyo maamul goboleedyada xaaladaha ku gadaaman marka laga yimaado, Koonfur Galbeed ma wax arrimaha dastuurka ku saabsan oo hore uga soo yeedhay?
Koonfur Galbeed waa maamulka ugu xoog badan, saa mad ogtahay?
Maya, xagee ku xoog badan?
Maamulka Soomaaliya marka laga hadlayo, maamulka u xoog badan kee lagu sheegaa?
Dee hooyadii federaalka joogtay.
Inuu aabahii federaalka noqon baan malay. Koonfur Galbeed igu soo orod maaha. Waxaa weeye maamul diyaarsan wey. Sababtaan sidaa u leehay, horta Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa baarlamaanka uu soo saaray ee baarlamaanka federaalka ku jira oo dhowr iyo 60 xildhibaan ka kooban, 70 ku dhow, waa is ogyihiin oo waa isla socdaan. Waa meesha keliya, waa maamul goboleedka keliya ee xildhibaanada federaalka uu ku lahaa iyo madaxweynahooda isla socdaan.
Kuwii kale ma caasiyeen?
Kuwii kale waa xiriirka u wada fureen. Deni iyo miyaa isla socdaa iyo xildhibaanadii meesha ku jiray? Soo kuwii labada gacmood
kuwaas kala tagay, laakiin Axmed Madoobiye xildhibaanadiisa waa
Axmed Madoobe xildhibaanadiisina Xamsa ugu dambeeyaan maray. Xamse iyo Fartaag baa u dambeeyey isagana. Marka anu mid iyo laba ma sheegi karo, oo hal iyo laba waa laga yaabaa in maaragtay ay weli isku siyaasad yihiin, laakiin isma hayaan. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor isagana ha sheegin, Cali Guudlaawe isaga iska badaa. Horta maamulka keliya ee xildhibaanada federaalka uu ku lahaa sideedii u haysta waa Lafta Gareen.
Marka waa awoodaan la dhayalsan
Waa awoodaan la yeelsan karin. Aan kugu daray, waa maamulka keliya haddana sidoo kale mucaaradkiisii Nairobi ku shiri jiray ee xoogga badnaa ee wasiiro hore iyo xildhibaano hore iyo kuwa hadda iyo wax walbaba isugu jiray, madaxweyneyaal hore oo xataa Shariif Sakiin uu ka mid yahay Nairobi ku shiri jireen, intuu u yeeray la heshiiyey.
Way dhamaysteenba.
Way dhamaysteenba intooda ugu badnayd. Anu mid iyo laba ma sheegi karo, Shariif Sakiin iyo mid wax lamida ma hubo, laakiin intii ugu badnayd waa maamulka intuu u yeeray la heshiiyey, yidhi: "Waraa, miyaad dagaalamaysaan mise 5ta sano waan ku dhufsanay waad ugu dabafaylaysaan?" Marka waxaa weeye maamulkaasi waxaad moodaa waa maamul diyaarsan. Intaa markaan ka imaado,
Hal su-aal baan rabaa intaada ka gudbin inaan kaa weydiiyo. Maamulkan iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxa waxaa aada ugu xisaabtamayay ninkii ahaa Farmaajo xilligii doorashadii.
Waxa waa u tarweyda.
Xagee ma ka hadheen?
Way ka hadheen, ha. Xataa Lafta Gareen baa ka hadhay.
Ma ka degay tareenka?
Tareenka waa hor isaga degay. Lafta Gareenku siyaasi waad soo Lafta Gareen, Lafta Gareen inay usoo orda maaha. Lafta Gareen waxaad moodaa weliba hadda sida hadda ay ku socdaan Koonfur Galbeed hadday ku socdaan, waxay jebin doonaan rikoorda in beelahan maaragtay kursiga ra-iisul wasaarihii madaxweynaha isku haysta inay ka dhex qaadaan.
Weli wax badan baa hadda isbedelay.
Wax badan baa isbedelay. Inay ka dhex qaadaan oo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Koonfur Galbeed ka yimid oo Soomaaliya xukuma in la arko maalin dhow aad bay ugu badan tahay. Marka isku xirnaanshaha iyo organizerka ay yihiin iyo sida ay u wada socdaan iyo sida ay isu abaabulayaan, xataa markaad fiiriso inay ka aqoon badan yihiin baad umalanaysaa dadka kale. Firfircoonida iyo dadka meesha ka soo baxa sida ay activeka u yihiin, waxaad moodaa Soomaaliya marka la qiimeeyo maamuladeeda, maamulka ugu soo jeeda maaragtay hadda sida ugu wanaagsan u socdaay maamulkaa weeye. Mustaqbalka dambena Soomaaliya waxay u muuqataa inay la wareegi doonaan. Intaasi marka waa iska odoros aynaan gaarin, Ilaahay baa inaga og. Aan usoo noqdo marka arrinta dastuurka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen 25-kii bishii January ayuu hore uga hadlay, xilli uu ka hadlayay caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xilligaa waxay ahayd xilligii la ansixiyey habraacii dastuurka oo habraacii lagu wadi lahaa dastuurka, shaqooyinkii lasoo qabtay lagu soo dul qabtay. Habraaca markii la ansixiyey ayay ahayd markii qaylada dastuurku bilaabatay ee Puntland concern ka keentay, ee siyaasiyiintii kala wada qayliyeen, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur geeskiisa jabsaday, ee Shariif gees kale u orday, ee dhammaantood ay maaragtay ay ka muujiyeen walaaca iyo walbahaarka ay ka muujiyeen bay ahayd. Ay yidhahdeen habraacan la ansixiyey macnaha ma aha habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay in dastuurkan lagu waxeeyo. Xilligaa marka Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka qayb galayay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee u dambeeyey, ayaa maaragtay waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan dhamaystirka dastuurka. Xilligaa wuxuu sheegay Lafta Gareen in loo baahan yahay arrinta dastuurka in si fiican uu macnaha xilligaa wuxuu sheegay in Lafta Gareen ayaa sheegay in maanta loo dhan yahay arrinta dastuurka. Waa xilligaa arrinta dastuurka maanta waa loo dhan yahay buu yidhi. Si fiicanna uu u maareeyey baarlamaanka Soomaaliya, isagoo si gaara u ammaanay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Maasha Allah.
Maasha Allah waa loo bixiyey.
Saasaa yeedhaysay.
Si gaara ayuu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku ammaanayaa dadaaladii uu sameeyey intii ay socotay shaqada dastuurka. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku bogaadinayaa inaan la isku dheganaan iyadoo la tashanayo, haddana horey loo socdo, ayuu yidhi Lafta Gareen. Ha la tashada laakiin hore ha loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna waan ku ammaanayaa shaqada uu dastuurka qabtay shalay. Marka Lafta Gareen sidaasuu yidhi, macnaha shalay markaan leeyahay waa xilligaas hore uu ka hadlay ee uu joogay caleemasaarkii Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligaa wuxuu intaa kusii daray ama uu dalbaday in la garab istaago sida ay wax u socdaan oo aan laga hor imanin, isagoo siyaasiyiinta qaba aragtida kale ku bogaadiyey inay doodooda miiska keenaan ee ayna bannaanka u dudin.
Warkaa wuu sii dhanaa, wuu sii dhannaabe. Maxaa ku hadhay marka Lafta Gareen? Maxaa ku dhannaa?
Inayna bannaanka aadine, ay hadday dood ka qabaan iyo concern ka qabaan dastuurka iyo sida loo wado, inay miiska yimaadaan, miiska kala fadhiistaan dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan, arrintan wadahadal maaragtay ka galaan, doodooda bannaanka keenaan, la isku qanciyo. Laakiin isagu uu arkay ilaa iyo hadda sida wax u socdaan ay tahay si positive. Marka Lafta Gareen horey buu sidaas yuu uga hadlay. Waa madaxweynaha koowaad marka Puntland laga yimaado ee si official uga hadla arrinta dastuurka, inkastoo ay xilli hore ahayd oo inta hadda la ansixiyey uusan ka hadlin, laakiin waxay ahayd xilliguu ka hadlaya ansixintii habraaci. Habraacuna moogtay wuxuu qeexayay waxa la qabanayo, shaqada ay wadada loo maray iyo shaqada la qabanayo waxa ahayd yuu qeexaya moogtahay. Marka waxan in la qabanayo habraacaasay ku caddayd. Shaqadan la qabtay in la qabanayo habraaca uu Lafta Gareen leeyahay waa si positive, waa si wanaagsan oo waa maaragtay waa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka lagu ammaano ayay ku caddayd. Marka Lafta Gareen horu sidaas yuu uga hadlay.
Way isbeddelkan mid La sameynayey ee dastuurka lagu sameynayey, golaha madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada ay ku jireen hore iyadana way uga wada hadleen, soo maha?
Kuwe?
Maamul goboleedyada iyo madashii qaran.
Horey uga wada hadleenoo waa kay Muqdisho ka soo saareen. Siciidan intuu shir jiraayad qabtay buu yidhi wax noo yaalla maaha.
Markaas.
Markaas hore shir walbo la qabto wax noo yaalla ma lahu lahaa. Shir jiraayad buu ka daba qabanayay. Sheekadaasi annaga waxna khusaysa ma hu lahaa. Puntland qayb kama ah. Laakiin intoodan kale Muqdisho isla tageen, Baydhaba isla tageen, meelo kala duwan bay ku shireen. Go-aanka ugu dambeeyena waa kay Muqdisho ka soo saareen, ay kusoo saxiixeen in arrinta sidan ay u socoto. Weliba sidii hadda iyagu ay markaas saxiixeen waxbaa laga yar bedelayo arrinta saxiixooda. Waxa ay saxiixeen wuxuu ahaa, ma ogtahay?
Madaxweyne.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Hadda laakiin madaxweynihii ra-iisul wasaare, laakiin ra-iisul wasaaraha laga qaadi karo, madaxweynuhu xil ka qaadi karo.
Baalasha laga rifo.
Haa, saasaa laga dhigay, soo ma? Marka kolley wax bedel yar baa lagu sameeyey, laakiin waa waxay soo wada qorteen, ay soo wada ansixiyeen. Laakiin Puntland iyadu mar walba waa bannaankay ka joogtay.
Way aad baa mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.